Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa wadanka Kenya ayaa soo gaaray caasimada dalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray muwaadiniin Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku xayirnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kadib markii duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya la joojiyey sabab la xiriirta cabsi laga qabo faafidda COVID-19, maadaama wadamada Kenya iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin wadamada dunida ee la daaladhacayo halista cudurkan uu xambaarsan yahay. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa fududeysay imaashyaha muwaadiniintan Soomaaliyeed. Diyaarad ayaa kasoo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kadib waxa ay kasoo dejisay magaalada caasimada ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyey dadkan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Tirada muwaadiniinta maanta dib ugu soo laabatay dalka ayaa gaarayso 114 muwaadin. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19 ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa maalmahan waxay si joogtaa usoo saartaa wararka ugu dambeeya ee coronavirus si bulshadu ay ogaato halka ay maraysa xaaladda, maadaama Soomaaliya kaysas kor u dhaafaya 1000 laga diiwaangeliyey. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xaaladaha maalinlaha ee COVID-19 oo wasaaradda ay soo gudbiso ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay COVID ay yihiin 21 xaaladood. Wasiir Fawziye ayaa sheegtay sidii hore inay ka roon tahay xaaladda dalka ee COVID-19. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka ayaa sheegtay kiisaska maanta iyo in ay kasoo kordheen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka.
24kii saaca ugu dambeeyey ee xaaladaha COVID-19 ee waddanka ka jira waxaa soo kordhay 71 xaaladood oo rag ay yihiin 52, haweenkana yihiin 16. Nambarkaas 71 waxaa laga helay 46 Jubbaland, Banaadir 17, Puntland 6, Somalilandna 2. Dadka da-dooda ee u dhexeyso ee laga helay cudurkan, haddii aan boqoleyda ka fiirino, 20 sano wixii ka yar waa 5%, 20 ilaa iyo 39 72%, 40 ilaa iyo 59 16%, 60 sano iyo inta ka weyna waa 7%. Tirada guud ee nambarka COVID-19 waddankeena ka jira wuxuu isugu tegayaa 1573. Waxaa u geeriyootay laba qof oo midna uu ku geeriyooda Banaadir, midna uu ku geeriyooda Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dadka dhintay waxay isugu tegaysaa 61 qofood. Waxaa bogsatay 10 qofood ee hor leh. Tirada dadka bogsoodayna waxay isku gaaraysaa 188.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa bulshada ka codsatay in loo baahan yahay in ay bulshada qaataan talooyinka iyo fariimaha wasaaradda caafimaadka ka imaanaya.
Aan ku dadaalno mar walba sidaan uga hortegi lahayn xaaladda cudurkan xakameyntiisa. Waa cudur la xakameyn karo haddii Ilaahay yidhaahdo, la dadaalo, in bulshada ay dhegeysato wacyigelinta takhaatiirta ee khubaraada taqaana cuduradan faafa iyo ay jeedinayaan, in maaragta nadaafadda lagu dadaalo oo gacmaha mar walba la dhaqdo, saabuun iyo wax nadaafiya lagu dhaqo.
Wasaaradda caafimaadka ayaa ku dadaalaysa samata bixinta dadka uu soo rito COVID-19.
Hagaag, warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray maamulka Gado ee dowladda Soomaaliya ay taabacsan tahay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay falal sharci darraa ay ku tilmaamtay oo ay sameynaysa dowladda federaalk Soomaaliya kana wada gobolka Gedo.
War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay falal sharci darra ay ka wado isla gobolkaas. Dowladda ayaa iska diiday guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhowaan uu magacaabay wasiir ku-xigeenka Jubbaland kana tirsan, waxaana ay sheegtay inay taabacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn falalka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Waxay tani la xiriirtaa khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeeyo, kaas oo salka u haya dib u doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo beesha caalamka ay ku baaqayaan in dowladda ay wadahadalada maamulada tirsanaya ashtikooyinka ay sii ambaqaado. Gobolka Banaadir haddii aynu eegnana, hay-ad ka mid ah hay-adaha samafalka ayaa maanta agab caafimaad waxay ku wareejiyeen dowladda hoose Xamar. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa deeqdaasi guddoomay xilli bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay la daaladhacayaan halista cudurka faafa ee coronavirus. Sida mar kale warkan uu ku eegayo wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta hay-adda CS kala wareegay agab caafimaad oo looga hortagayo COVID-19. Duqa Muqdisho ayaa agabkan sheegay in wax badan uu ka anfacayo bulshada Soomaaliyeed. Kadib la wareegidda hay-adda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi.
Waxaan maanta u taagannahay inaan la wareegno qalab oo ah maxay ahayd jermis dilaha iyo farxalka iyo tiishowga iyo bacda lagu shubo qashinka. Waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala noo suurageliya maanta inaan meeshan kula wareegno. Kadib waxaan kaloon uga mahad celinaynaa CIS oo ina soo gaarsiisay deeqdan. Wax weliba oo lagu soo gaarsiiyo, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waxaa muhiim ah in qof walaalka ah ama waddan ku caawiya oo aad hesho oo garabkaaga noqdo. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad COVID-19. COVID-19 awgeed waxaana loo keenay tiishashkan iyo farxalkan iyo waxyaabahan kale. Ama haddii ay yar yihiinna way noo badan yihiin, haddii ay badan yihiinna waa nagu filan yihiin. Laakiin waxaa muhiim ah in lagu caawiyo, lagu soo xasuusto, lagaa warqabaa muhiim ah. Waa uga mahad celinaynaa CIS inta ayna soo gaarsiisay. Weliba waxayna soo gaarsiisay xilli aan u baahannahay. Maalinba maalin waxba waxbaa kaaga baahi badan. Maanta waxaan joognaa midii baahidii, waxaan joognaa COVID-19, wax kastoo looga hortegi lahaa aan soo dhawey lahayn. Waana waxaan leenahay walaalyaheen waa mahadsantihiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada howlo lagu dardargelinayo xaaladda COVID-19 oo inta badan gobolka dadka ku nool uu soo ritay.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin. Warka habeen ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM kaaga imaanaya ayaad dhegeysanaysaane. Taliska degmada Xamar Jajab oo tacadi ka dhan ah aadanaha u geysta mid ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta SBC waad maqli doontaane, balse waxaynu ka horreysiineynaa wararka ku aadan dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay toogasho ku dishay xubno ka mid ah Al-Shabaab. Waxaa qodobkan eegayo waryahayaga Maxamed Aweys.
Kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Leego waxa ay ku dileen ruux canshuuraha ugu qaabilsanaa Al-Shabaab degmada Wanlaweyn, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska. Ninka ayaa lagu magacaabaa Abuhaashim iyo laba ka mid ah ilaaladiisii ayaa la dilay, waxaana taliska Danab uu sheegay in xilliga la dilayay in ay qaadayeen canshuur. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka uu yimid kadib markii cabasho ay ka timid dadka shacabka ah ee waddadaasi isticmaalo. Ciidanka oo ka jawaabaya cabashada dadka Soomaaliyeed ayaa burburiyey gebi ahaanba goobihii lacagaha lagu qaadi jiray, sida taliyaha uu sheegay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu jawaabayo warka ka soo baxay Taliska ciidanka Danab.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Aways. Weli 89.7 FM ayaad naga dhagaysanaysaan. Baahinta warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaynu ku guda jirnaaye. Markana haddii aynu eegno xogta ku saabsan taliska saldhigga degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa tacadi karana bini-aadinimada u geystay mid ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta SBC oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekhdoon, kaas oo ah kaamiramaan. Xilli uu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa shaqo ee dhanka warbaahinta ayaa ay murun soo kala dhex galay isaga iyo haweeneyda taliyaha ka ah saldhigga degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, taas oo ugu dambeyntii keentay in haweeneyda ay u gacan qaado kaamiramaanka Cabdulaahi Sheekhdoon oo ka tirsan warbaahinta SBC. Waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanada ururada suxufiyiinta u dooda oo ka mid yahay Somha iyo ururka Fesoj oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha saxaafadda. Maxamed Cabdiwahaab iyo Maxamed Ibraahim Maclimow oo ah hogaanada ururada ka shaqeeya arrimaha saxaafadda ayaa arrintani cambaareynaya, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in sharciga ay hor keento haweeneyda taliyaha ee wiilka tacadiga u geysatay ee suxufiga ah.
Aan ka fiirsan doonaa haddii aan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed in wariyaasheenna aan u dirno meelaha wacyigelinada ay mas-uuliyiinta dowladda ka samaynayaan, maxaa yeelay wariyaashii meelihii ay warbixinta ka samaynayeen oo mas-uuliyiinta dowladda ay geeyeena loogu gacan qaadaa. Marka anakoo ka taxadirayna ammaanka wiilasha warbaahinada u shaqeeya, waxaan ka fiirsan doonaa haddii aan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed inaan hadda kadib si shuruud la'aana aan ugu dirno meelaha wacyigelinta ay ka samaynayaan dowladda, maxaa yeelay mas-uuliyiin ka tirsan.
Sharcigana la hor keeno gabadha taliyaha ah ee ku xadgudubtay wariyahaasi. Wax la dulqaadan kara maaha in wariye shaqadiisa wato oo weliba dowladdii ay casuuntay oo ay dowladdii waddo in haddana lasii dharbaaxo oo meel maxfala lagu dharbaaxo oo haddana inta lasoo wada la keeno oo horey loo soo wato oo iyadii la raaligelinayo oo ay leedahay maaragtay markuu wariyuhu wuu xanaaqay anagu maaragtay wax iga sheegay. Marka waa xoog tooxsi, wax la aqbali karana maaha. Waxaan dalbanaynaa, falkan wuxuu ka mid yahay falal dhowra oo socday. Sidaa darteed waxaan uga baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo xushmaynayna shaqada wariyaasha iyo shaqada ay ummadda u hayaan, in arrintaas baaris saxa lagu sameeyo oo ciddii ay ku caddaato dembigaasna sharciga la hor keeno. Aad iyo aad aa umahadsantihi.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah hogaanada ururada suxufiyiinta ee u dooda suxufiyiinta Soomaaliyeed oo iyagu cambaareynayay falka ka dhanka ah bini-aadinimada oo ay ku dhaqaaqday taliska saldhigga degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho oo ay kula kacday mid ka mid ah muuqaal duubayaasha ka howlgala warbaahinta SBC. Kenya haddii aynu eegnana, dowladda Kenya ayaa kordhisay xilliga bandowga sabab la xiriirta ka hortagidda faafidda COVID-19. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dowladaha Afrika ee iyagu laga diiwaangeliyey kaysas la xiriira COVID-19, waxayna si ay u xakameyso faafitaankiisa ay samaysay dhaqdhaqaaq weliba ay ku xadidi karto bulshada ku nool deegaanadaas oo ay Soomaalidu ka mid yihiin, gaar ahaan Soomaalida ku badan Islii. Haddaba xogta warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xilli Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii magaalada Nairobi ay sugayeen in go'doominta laga saaro xaafadaasi ayaa waxaa dowladda Kenya kasoo yeeray war walwal ku abuuray. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaa sheegay in 16 maalmood lagu daray go'doominta horaantii bishan la geliyey xaafadda Islii oo ku mudaysnayd 15 maalmood. Ujeedada laga lahaa go'doominta ayaa ahayd in lagu xakameeyo faafitaanka COVID-19 ka gadaal markii Kenya ay sheegtay in dad badan oo Islii degan laga helay xanuunkaas. Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa sheegay in Islii ay xaaladda go'doominta ku jiri doonto ilaa laga gaarayo 6da bisha soo socota ee Juun, sababo ku aadan Kenya oo tallaabadaasi u aragtay mid aan looga maarmi karin xakameynta COVID-19. Go'doominta ayaa ah inaan cidna geli karin kana bixi karin xaafadda Soomaalida Nairobi ku dhaqan ee Islii, waxaana go'doominta la kordhiyey xilli ay Soomaalida isu diyaarinaysay munaasabadda Ciidulfidriga. Sidoo kale waxaa go'doominta kusii jiri doonto qeybo ka mid ah magaalada Mombasa, Sida suuqa qadiimiga. Labadan goobood ayay Kenya bartilmaameed ka dhigtay, iyada oo ku andacoonaysa in xaaladaha ugu badan ee COVID-19 laga diiwaangeliyey guud ahaan dalkaas. Makogagabi, wasiirka caafimaadka Kenya, ayaa tani ku micneeyey mid qeyb ka ah dadaalada xukuumadda Nairobi ay ugu hortagayso faafitaanka xanuunka COVID-19 oo dalkaas kusii badanaya. Soomaalida Islii qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa walaac xoogan ka muujiyey muddada lagu kordhiyey xaaladii bandowga heed ee saarneed Mombasa, sidoo kale xaafadda Soomaalida ay u badan yihiin ee Islii.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana aynu kusoo gabagabayno. Dowladda Maraykanka ayaa Koongareeska ku wargelisay suurtagalnimada inay Taiwan ka iibinayso gantaalada biyaha hoostooda ku safra oo ku kacaya 180 milyan oo doolarka Maraykanka, taas oo sii xumeynaysa xiriirka Washington iyo Beijing. Dowladda Maraykanka, si la mid ah inta badan dalalka caalamka, wax xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah lama lahan Taiwan. Hase yeeshee waxaa jira sharci ku qasbaya inay ka iibiso hubka ay isku difaacdo. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ansixisay iibinta gantaalada 18 MK ilaa iyo 48 MOD 6 ee markiiba badda laga rido oo casri ah, kuwaas oo ku kacaysa lacag gaaraysa 180 milyan oo doolarka Maraykanka, sida ay sheegtay hay-adda iskaashiga difaaca amniga Maraykanka oo bayaan soo saartay. Hay-adda ayaa sheegtay in iibkan uu u adeegayo danta qaranka, amniga iyo dhaqaalaha Maraykanka, islamarkaana ay ku wargelisay Koongareeska Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Shiinaha ay ka ashtiko tahay oo ashtiko rasmi ah oo arrintan ka dhanka ah ay u gudbinayso Washington. Afhayeenka ayaa intaas hadalkiisa ku daray in Shiinaha uu ku boorinayo dowladda Maraykanka inay joojiso dhammaan hubka ay ka iibinayso iyo xiriirka militari ay la leedahay Taiwan, si looga hortago dhaawac kale oo gaara xiriirka.